U baahantahay ma jirto. Aan idinku soo celiyo, waxaa laga yaabaa markii aan khudbadayda soo jeediyey dad badan baan joogin. Aan idinku celiyo. Dekada Berbera DP World baa laga kareeyey. Waxaa ka kareeyey waxa weeyaan, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeye, Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay camriga iyo caafimaadka ha u dheereeye. Ii furnayaa Siilaanyo ka kareeyey. Waa la soo baxay, waxaa la yidhi dalkii baa la iibiyey, waa la cunay, waan hoognay, waanu baanay, fadhiga ka kacay ma jirtoy. Qaylan halkaa lagaga taagay. Daawadan ka ahaa sidaa maantaan uga aamusay, tan oo kale ayaan uga ahaa. Waaye waa la mahadiye, fartaa subaga saa loo daray. Hadda balday farta ayaa subaga la daray. Wadooyin baana loo dhisay, waxaana laga saaray lowgii baanu ka baxnay, dekadaana loo dhisay, kuwii qalalaabaana loo dhisay, erboodadii baana loo dhisay, kaale arag baana laga dhigay. Wuuna nooleeyey Siilaanyo. Wuu tegey, Muusaa yimi. Waxaan doonaya dadka inaan meel dhow wax ka tuso. Muusaa yimi. Muuse waxa weeyaan tubtii Siilaanyo ayuu maray, uu dhammaystiray. Waaye Muuse dalkii iibiyey baa idinkaga dhegtaye. Muuse waa cadceed casar joogta. Cidduu mustaqbalka uga tegayaa waa innaga, cidda uu waxaan u dhigayaa waa innaga. Waaye caawa raggaa musharaxiintaa ee Ciro leh ee Faysal leh haddii ay yimaadaan, intan Muuse uu ka tegay uunbay sii baarixi tirayaan, iyaguna horey ka sii wadayaan. Waddadan jeexan uunbaa la dhammaystirayaa. Ee adigu codbaahiye cadowa ha u noqon bulshadaada iyo qarankaaga iyo dadkaaga. Adiga reer Somaliland codbaahiye cadowa ha noqonin oo ha u caruurta iyo dhalinyarada kula daawanaysa TikTok ee kula joogta cod ya iyo waxa weeyaan caqli xumaan ka buuxo oo naxli ka buuxo oo cuqdad ka buuxdo oo nacayb ka buuxo dhalinyarada ha tusin. Waaye Muuse waa gabaabsi, waktigiisii wuu tegayaa. Ciddanuu u daalaya ee intuu halkaa uga gosho, halkaa uga gosho waa adiga. Ninka imanayana maaha, ninka kursiga ku bedeli doonana maaha, waa adiga dhalinyarada ah, waa adiga soo koraya, waa adiga 30-ka jira, waa adiga 20-ka jira, waa adiga 25-ka jira, waa adiga 18-ka jira, waa adiga 10-ka jira. Waryaa, caqliyadu haydi shaqayso. Codbaahiye cadowa ha u noqon bulshadaada Somaliland. Ka aqoon talow qol soo furo oo fahansii waxan lama iibina, waa la kireeyey, sida DP waa looga kireeyey. Ka aqoon talow adigu ka nolosha ka dhacay een aqoonta lahayn ha ku dayanine, dhalinyarada waxu sheeg. Mid kalena aan idiin sheega waxaa laynagu leeyahay Oromay wax ka kireeyeen. Oromo abaalka ay inagu leedahay, Oromo abaalka ay inagu leedahay cid inagu leba ma jirto. Oromo tolaay laynoo dilay, Soomaaliya Isaaqnimo laynoo dilayay. Adeer, waa tii qaxoontiyaa laynoo sameeyey. Kaamiyaa Etoobiya ka dhoofay, Etoobiya ka dhoofay imise? Adeer, Etoobiya adigaa lagu naxsiinaya, futadana waa lagu wataa. Maxamedow, Maxamed, kaala igaga xidhi wixii lagu xidhay WhatsAppka oo layga soo qaraacaya. Yaan laydinka dhigin cadow. Etoobiya iyo Oromaa laga kireeyey. Etoobiya Oromaba abaal bay nagu leeyihiin. Shalay markii layna eryanayey ee lalahaa Isaaq magayo ee Soomaalisu ka raacday. Ee Soomaalisu ka raacday.
Madaxweyne keligii madaxweyne go-aanka ma gaari karo. Hadda aan idiin sheego, ya shacab buu leeyahay, waxa weeyaan taluu leeyahay, waxa weeyaan wuxuu leeyahay baarlaman buu leeyahay, guurti buu leeyahay. Dee soo kan dhacaya marka haddaad xidhay muxuu la dhacayaa? Qofkaas u yaananku baloogina qaraaca iga daa, halkanaad iga daawanaysaa. Marka waxa weeyaan yaan waxaa la idinka dhaadhicinin. Wado fiican buu kuusii furay. Markaa meel dhow intaa dhowba innagaale dalkeena waynu karaynaynaa, hadday doono Yuhuud baynu ka karaynaynaa. Ha Somaliland anigaa idin leh, waxba yaana xiiqin dadkani, inay xiiqaan looma baahna. Siidaa.